Waa Khamiis, 9-ka bisha koowaad sanadka 2020. Barnaamijka Bandhiga Raadiyoga qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Maraykanka oo sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal aan shuruud ku xirnayn la gasho dowladda Iiraan. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushkan waxay ku heshiiyeen in xabad joojin laga dhaqangeliyo waddanka Libiya. Sidoo kale waxaan idin haynaa dowladda Iiraan oo diiday inay wareejiso sanduuqa keydiya xogta duulimaadka ka diyaaraddii maalintii shalay ku burburtay bannaanka magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi. Sidoo kale waxaan idin haynaa waxaa la sheegayaa in qiimaha saliidda uu kor u kacay kadib duqeyntii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanku ku leeyahay magaalada dalkaasi Ciraaq. Qodobadaas iyo muusigii maanta. Aan sii gudagalo qodobkeena ugu horeeya ee barnaamijka Bandhiga Raadioga. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in wadahadal aan shuruud ku xirnayn la gasho xukuumadda Teheraan. Maraykanka waxa uu diyaar u yahay in uu la galo wadahadal shuruud la-aan oo dhab ah, kaasi oo ka dambeeyey markii ay isdhaafsadeen labada dal arrimo ku saabsan in ay isdhaafsadeen dil Maraykanku u geystay sargaal sare oo dalkaasi Iiraan ka mid ay, sidoo kalena Iiraan ay ku jawaabtay gantaalo lagu weeraray. Warqad loo qoray Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu qiildayey dilka Jenaraal Qaasim Suleymani oo Maraykanku ku sheegay inuu ahaa arrin isdifaacida. Iiraan waxa ay dhankeeda ku jawaabtay gantaalo lagu garaacay saldhigyo Maraykanku ku leeyahay ee dalkaasi Ciraaq, halkaasi oo ilaa haatan la sheegin wax khasaara oo soo gaaray. Waxaana sidoo kale Qaramada Midoobay la gaarsiiyey in arrinkaasi uu ahaa isdifaacid. Jenaraal Qaasim Suleymani ayaa ahaa ninka labaad ee ugu sarreeya saraakiisha militariga ee waddankaasi Iiraan. Waxa uu madax ka ahaa guutada ka tirsan ilaalada kacaanka ee Qudus oo ka howlgasha guud ahaanba Bariga Dhexe, islamarkaana qaabilsanayd faafinta siyaasadda ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan guud ahaan gobolka. Hogaamiyaha sare ee ruuxiga dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa ku tilmaamay gantaaladii habeen hore ee Teheraan ay ku garaacday saldhigyada Ciraaq ku yaala oo Maraykanku degan yahay dharbaaxo wejiga lagaga dhuftay, waxaana ugu baaqay in lasoo gebagabeeyo joogitaanka Ameerikaanka ee Bariga Dhexe. Weerarka Maraykanka iyo dilka Suleymani ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid ahayd waxyaabaha kor u qaaday xiisadda ee Maraykanka u dhexeysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka Mike Pence oo telefishinka CBS la hadlay ayaa sheegay inay heleen mukhaabaraad ku filan oo ay ku weydiisteen in maleeshiyaadka xulafada la ah ee ay ahaayeen bartilmaameedyada Maraykanka uu beegsan karo. Waxaa sidoo kale jira golaha Koongareeska Maraykanka rag ka tirsan ama xubno ka tirsan waxa ay la filaya in maanta ay u codeeyaan in la xadido awoodda dhanka dagaal qaadidda markay timaado ee Trump uu u leeyahay. Warqadda uu safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey Kelly Craft uu u qoray Qaramada Midoobey ayuu ku sheegay in Maraykanku diyaar u yahay in wadahadal uu la galo, kaasi oo ujeedku yahay in laga hortago islamarkaan la baajiyo iskahorimaad kale oo waxyeeleyn kara nabadda iyo xasiloonida caalamka iyo in xiisadda ay kor u kacdo ama ay kor u kac sameyso ee xaaladda dalkaasi. Dilka Suleymani waxa uu ahaa mid isdifaacida marka la eego qodobka 51aad ee jaartarka ama dastuurka Qaramada Midoobey, ayaa lagu sheegay warqadda ee Maraykanku u qoray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Maraykanku waxauu intaa ku daray in haddii uu dareemo khatar soo food saarta ciidamadiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe, uu sameyn doono ciidamo dheeraada oo difaacaya. Laakiin safiirka dowladda Teheran ee Qaramada Midoobay Majid Takht Ravanchi ayaa sheegay in Maraykanka dalabka uu haatan la yimid uu yahay midaan la aqbali karin, maadaama.
Ay socoto cunaqabatayntii dhaqaale oo aadka u adkeyd ee xukuumadda Teheraan ay kusoo rogtay Washington. Trump ayaa horey waxa uu sheegay in wadahadal aan shuruud ku xirnayn uu la galo madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxani bishii Sebtembar. Ayatollah Ali Khamanaiga dalkaasina waxa uu sheegay in wadahadalka labada dhinac uu ku xiran yahay in marka hore cadaadiska laga qaado xukuumadda Teheraan. Laakiin warqad kale oo asagana safiirka dowladda Iiraan ee Qaramada Midoobay uu qoray ayaa lagu sheegay in Teheraan aysan dooneynin in xiisad kale oo dagaal ay lugaha la gasho. Kadib waxa uu sheegay in ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan cid kasta oo kusoo gardaroota. Waxa uu sheegay in bartilmaameedka ama duqeymaha ay la bartilmaamsadeen saldhigyada Mareykanka Teheraan uu ahaa arrin ay xaq u leeyihiin. Howlgallada waxay ahaayeen dhanka militariga markay timaado kuwa hadaf leh, waana mid ay ku doonay inay ku waxyeeleeyaan, sidoo kalena ay kaga fogaadaan in waxyeelo soo gaarto dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri warqadaasi uu qoray. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale ugu hanjabay xukuumadda Teheraan inay weerar culus ku qaadi doonaan haddii ay beegsadaan saraakiisha ama saldhigyada Mareykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaana hadalkii uu maalintii shalay oo Arbaco ahayd uu sheegay Trump laga dhadhansanayay inuusan haatan diyaar u ahayn in dagaal kale uu la sii galo, islamarkaana uu doonayo inuu halkaasi sheekaday kusoo idlaato. Waxaa la sheegayaa in dowladda Iiraan iyo Mareykankaba uusan xiriirkoodu uu ahaa mid kala go-an tan iyo sanadkii 1997-kii, xilligaasi oo 79-kii aan iraade, xilligaasi oo kacaanka Islaamiga Iiraan uu qabsaday dalkaasi, islamarkaana sidoo kale safaaraddii ee Mareykanka Teheraan uu ku yaalay halkaasi ay la wareegeen. 16 gantaal ayay dowladda Iiraan ku weerartay saldhigga Mareykanka, saldhigyada Mareykanka ee dalkaasi Ciraaq ku yaala. Waxaa la sheegay 11 ka mid ahna gantaaladaasi ay ku dhaceen saldhigga Caynul Asad ee galbeedka magaalada Baqdaad. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka, Mark Milley lagu magacaaban, waxa uu sheegay in ay helaan digniino ka hor intaan gantaaladaasi soo dhicin, taasina ay ka caawisay inaysan waxyeelo ka soo gaarin weerarkaasi gantaalada ah oo xukuumadda Teheraan ay ku soo ekaysay saldhigooda. Weli wararkii ku saabsanaa ee dalkaasi Iiraan iyo Mareykanka ayaan ku guda jirnay. Dowladda dalkaasi Ciraaq ayaa waxa ay cambaaraysay weerarka gantaalada ah ee xukuumadda Teheraan habeen hore ay ku qaaday saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay waddankaasi Ciraaq. Madaxweynaha dalka Ciraaq Burhanu Saalex ayaa sheegay in ay tahay arrinkaasi xadgudub ka dhan ah ee dalkiisa, islamarkaana waxa uu si weyn uga soo horjeestay qorshahaasi ama weerarkaasi ee gudaha dalkaasi laga geystay. Tan iyo weerarkaasina waxaa falcelin ka timid guud ahaan caalamka, waxaana ka mid a dalalka ka falceliyay waddanka Latviya. Waxa uu sheegay in ay jiraan tallaabadaasi ama askartiisa ay qeyb ka yihiin ee dalkaasi Iiraan. Dowladda Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov waxa uu sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid aan wanaagsaneyn, islamarkaana ay khatar ku jirto, loona baahan yahay in la xaliyo dhibaatada halkaasi ka taagna, isagoo ka hadlayay ama ka barbar hadlayay dhigiisa ee dalkaasi Turkiga oo magaalada Istanbul uu kula kulmay Mawluud Javish Oglo. Dowladda Denmarkna waxay sheegtay in ciidamadeeda ku sugan dalkaasi aysan soo gaarin wax khasaara dhimasho dhaawac isugu jira weerarkii ee lagu qaaday saldhigga Caynul Asad ee dalkaasi. Dowladda Denmark ayaa sheegtay in ku dhowaad 130 askari oo kuweeda oo qeyb ka ah xulafada caalamiga ISIS la dagaalamaysa ee dalkaasi jooga. Ra-isul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay ku sugnaayeen saldhigga Caynul Asad, islamarkaana ay sheegeen in ay u dhaqaaqi doonaan ciidamadaasi dhanka Kuwait. Waxaa sidoo kale dalalka ka falceliyey ka mid a dowladda Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan waxa uu ka digay in xiisadda gobolka intaasi kasii ka darto. Waxa uu sheegay in dalka Iiraan Iyo xulafada NATO ama Turkiga uu ku jiro uu ugu baaqay in xaaladda la qaboojiyo. Qaramada Midoobay xogayaheeda guud Antonio Guterresna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo, islamarkaana nabadda iyo xasiloonida kala dambeynta laga shaqeeyo. Waxaa ka mid a dalalka sidoo kale ka falceliyey dalka Talyaaniga oo cambaareeyey weerarada Mareykanka saldhigyadiisa lagu qaaday ee wadankaasi. Waxaa NATO xogayaheeda guud Jens Stoltenberg uu Twitterka kusoo qoray inuu cambaareynayo weerarka lagu qaaday saldhigyada ciidamada Mareykanka ay ku sugan yihiin ee dalkaasi Ciraaq. Dowladda Faransiiska, wasiirkeeda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiskana waxay dhankeeda muujisay sida ay uga xun tahay gantaalada Iiraan ay la beegsatay saldhigga Mareykanka ee ku yaala ee dalkaasi Ciraaq. Maamulka Kurdiyiinta ee waqooyiga dalka Ciraaqna waxay sheegeen in ay taageeray si weyn uga qanacsan yihiin Mareykanka halkaasi jooga oo kala qeyb qaadanaya dagaalka ka dhana kooxaha Daacish iyo Alqaacida. Ra-isul wasaaraha Norway waxa ay dhankeeda sheegtay inay ka xun tahay weerarada Mareykanka lagu qaaday saldhigyadooda halkaasi ku yaala. Ra-isul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahuna waxa uu sheegay in waddankiisa uu kasoo horjeedo, si weyn uga soo horjeedo tallaabada xukuumadda Teheraan ay halkaasi ka fulisay. Waxa uu sheegay in uu garab taagan yahay madaxweyne Donald Trump, oo uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid si weyn ay uga soo horjeedaan dalalka guud ahaan caalamka ayaa si weyn uga falceliyey. Dalalka ka falceliyeen waxaa sidoo kale ka mid a Jarmalka, Imaaraadka Carabta, Poland, United Kingdom ama UK iyo dalka Ciraaq oo aan bilowgii hore idin sheegnay. Guud ahaanba si weyn ayay uga soo horjeesteen weerarka lagu qaaday saldhigyada Mareykanka ee dalkaasi Ciraaq ku yaala. Maalintii shalay waxaa banaanka magaalada caasimada wadanka Teheraan, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaas Imaam Khumeyni, ku dhacday diyaarad ay leedahay sharikada diyaaradaha dalkaasi Ukraine. Diyaaraddaasi oo 170 qof ay saarnaayeen oo gebi ahaanba halkaasi ay ku dhinteen shilkaasi diyaaradeed. Waxaase soo baxaya in marka uu shil diyaaradeed noocaas oo kale uu dhaco, waxaa xogta laga helaa sida ay diyaaraddaasi ku burburtay iyo waxyaabaha keenay ciladeeda, sanduuqa madow ama black box loo yaqaano ee laga baaro. Haddaba waxaa soo baxay in dowladda Iiraan ay sheegtay in sanduuqaasi madow aysan Maraykanka ama sharikadda Maraykanka leeyahay ee Boeing oo diyaaradaha soo saarta aysan ku wareejinaynin, oo ay tahay inay ayaga baaraan. Taasina ay sheegeen inay haatan ay xaqna u leeyihiin sida sharciga caalamka marka duulimaadada iyo shilalka diyaaradaha laga hadlay, maadaama uu shilka uu ka dhacay ciideeda. Maxamed Ali Axmed Rooraaye barnaamijka igala qeyb galaya ayaa isha soo mariyey wararka arrimahaasi ku saabsan. Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyntii, bal dowladda Iiraan markay leedahay sanduuqa madow kuma wareejinayno Maraykanka, maxay arrinkaasi salka ku haysaa?
Waa mahadsanta Cali. Sida aad sheegtaba, dowladda Iiraan waxay sheegtay in sanduuqa madow ee gaarka ah ee diyaaraddii Ukraine ku burburtay magaalada Tehraan Arbacadii in aysan ku wareejin doonin shirkadda Boeing sameysa diyaaradaha iyo sidoo kale Maraykanka intaba. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa 737 ayaa dhacday daqiiqada kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan, waxaana saraakiisha Iiraan ay sheegeen in ay ku dhinteen diyaaraddaasi 176 qof oo ahaa dhammaan dadkii diyaaradda siday. Sidaad sheegtaba, xeerarka caalamiga ah ee diyaaradaha waxa uu qabaa in Iiraan ay xaq u leedahay in ay hogaamiso mas-uuliyadda baaritaanka shirka, balse mararka qaar haddana waxaa la leeyahay waxaan looga maarmeynin in shirkadda diyaaradaha sameysay baaritaanka qayb ka noqon doonto. Khubaradana weli waxay leeyihiin oo diyaaradaha qaabilsan in dowlado kooban ay awood u leeyihiin helitaanka macluumaadka diyaaradaha qaar markii sanduuqa madow laga helayo, sidaas awgeedna aan looga maarmi karin.
Diyaaraddan waxa ay dhacday waqti xiisad ay ka dhex jirtay Maraykanka iyo Iiraan. Saacado kadib weliba waxay kusoo beegantay markii ilaa dhowr gantaal ay laba saldhig oo Maraykanka leeyahay Iiraan ay weerartay oo gantaale ay ku weerartay. Hase ahaatee waxaa laleeyahay ilaa hadda ma cadda in gantaaladaasi diyaaradda dhicitaankeeda uu xiriir la leeyahay.
Inkastoo weli shaki uu jiro.
Sidaas ayaa jirtay. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo Iiraan waxyaabahay ka gilgilinaysa ka mid ah, Maraykanka ayaa xeerkiisa waxa uu dhigayaa, gaar ahaan golaha nabadgelyada gaadiidka qaranka, in baaritaanka diyaaradaha ay sameyso shirkadan Boeing loo yaqaano in golaha nabadgelyada gaadiidka Maraykanka inuu mar kastaba qeyb ka yahay. Marka meeshaas ayaa waxyaabaha khilaafaadka keenaya ka mid ah, Iiraanna ay u diidan tahay maadaama hadda oo xiisad weyn ay kala dhexeyso wadanka Maraykanka. Waxaa kaloo jirtay, waxaa laga warbaahinta wakaaladda wararka Iiraan oo soo xiganaysa mas-uulka ugu sareeya hay-adda diyaaradaha rayidka ee Iiraan, Cali Cabdi Zaad, waxa ay sheegtay in marnaba aysan suuragal ahayn, islamarkaana aysan wareejin doonin sanduuqaasi Maraykanka aysan ku wareejin doonin. Waxaana xusid mudan, Caliyow, in diyaaraddan ay ku dhinteen 82 qof oo u dhalatay Iiraan, 63 qof oo u dhashay Canada, 11 oo u dhashay wadanka Ukraine oo saddex ka mida ay yihiin shaqaale, iyo sidoo kale 10 u dhashay wadanka Sweden, afar u dhalatay Afghanistan, saddex u dhalatay Britain iyo saddex u dhashay wadanka Jarmalka. 15 ka mida dadkaasi waxa ay ahaayeen caruur.
Aada u mahadsan yahay kaasi Maxamed Ali Axmed ayuu ahaa oo inooga hadlayay shilkii diyaaraddii dowladda Ukraine ay lahayd shalay ku dhacday wadankaasi Iran, oo dowladda Iran ay sheegtay in baaritaanka aysan ka qaybgelineynin dowladda Maraykanka ama sharikadda diyaaradaha sameysa ee Boeing ee wadankaasi Maraykanka laga leeyahay.